Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Jooga waa ujeediin, baraf yar yar oo markaas aan awood laheena macnaha dada-aayo waa idin tusooya ilaa banaanka. Kii hore waxaas yaryariiska oo macnaha kuuskuuska ah kii hore uu ka dambeeyaa. Kadib baraf ma da'in, muxuu ahay, roobaa ku da'ay, wuu dhalaalay, wuu dhammaaday. Marka alxamdulilah, soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ciiraajarayaa idin salaameyso, maasha Allah. Waan baxnay howlo fara badan halka maalin, waa ogtihiin, wax kasta isku geynaynaa oo iskugu muxuu ahay rabnaa inaan halkaas maalin kasoo wada faa'iidaysano. Marka insha Allah nala socdo. Waxaan ugu talagalnay muuqaalkan inaad maanta nala socotaan. Adeegiyaa ka mid ah, muxuu ahaay, suuqa idin geyn doonaa sidaa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelaha qaarkood ma soo duubin, sababtoo anagaba waa daaxsaneen oo macnaha bacdul khudba le aan galnay, muxuu ahaay, adeega. Sidaas daraaddeed waa isboobsiinayni. Marka meel kastoo daf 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 qaar aan duubinaa jiro. Soo dhawaada. Marka haddii aanagu cusub tihiin, barasho wanaagsan. Waxaa idin tusooyaa reer Armoobo canuuni arka, anoona anoona aa ku qoro, macnaha canuunigeenii waaye Soomaaliya oo macnaha asoo bisil sidoo hadda looga dhergi jiri. Adeeg waaye kan oo macnaha weli aan soo bislaanin, wadanka kama baxo oo hadda aan joogno dibadaha looga keenaa isaga iyo dhirtaan iyo muxuu ahaay isbeena looga keenaa khudaarta badankeed wadankan. Insha Allah walaalaha quruxda badan, wanaaga badan, mar walba noo ducooyo, na garab taagan, waa idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah qalbigiina wanaagsan, ducada aad noo duceynaysiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, annagana Ilaahay hanoo aqbalo, aamiin yaa rabbi. Mooskaas aa idin tusooyaa, wadanka ma aha, aa idin sharxooyaa liin dhanaan. Anaga haddii suuqa la galo waxa waaye dhanka khudaarta u badannahay. Kooga hore wixii khudaar ahaan kooga hore adeeganaynaa. Waa ogtihiin baadiyaha sidaan usoo degnay, muxuu ahay, adeega 2 isbuuc aan bedelin, mararka qaarkeed xitaa waa ka badinoonaa. Markii xoogaa yaa Allah yaa Allah, waa la baahan yahay, markaan waa loo baahan yahay adeega in la baxa waayo markii la dhaho lee xooga saaroynaa. Khudaartaas oo talaajada aan kasoo baxsanayno, koostada waa kasoo qaadanay meesha, brocoliga anagoo kasoo qaadanay kii qoyaanka ahaa, aan midka aan barafkan oo kusoo darsanay. Digirtaas aan qaadanay, alaabta aan kaloo isku dardarka oo aan jecelnay. Ani ma lii dhiibaayo miya, aan meesha maku ridaayo miya, ay taagan tahay Micraajare. Marka waa laisla adeegaya, maama waa ku riday adigana. Waa soo baxnay suuqaas, siday tahay uga soo adeeganay. Wax badan ma idin tusin. Waxaan imaanay lifeka haddana ujeedeen in yar keliyaan ka duubay. Waa soo baxnay, waxaan raboonay, muxuu ahaay, waqtigii musqulna waa raboonay, salaadaan raboonay. Micraajarey inay musqul rabootay. Kadib meeshaan waxa waaye musqul oo kuu go-an oo adig gooni kuu, haddii cunto aa wadatid, haddii ilma aa nuujinaysid, haddii muxuu ahaay ilmaha cunto meesha ku siisanaysid, ku dhaqdhaqanaysid, kulli muxuu ahaay waa kaasaa meeshii aan ku cuntaynay. Waa loo dhaqdhaqay. Waxay tiri biyihii dhulka iiga tifqay, laazim waa qalajinaa. Micraajiya iska dhaaf dhaaf biyihii dhulka mayay tiri, ani waa u deey. Way qalajinay, way qalajinay, gurigaa lagu bari mogta meel al meesha wax ku halaysa. Waxaa layidhaha haya baay, adaa daadisay, adaa waxaysay, qalaji. Aan soo baxnay, suuq kalen soo aadnay, gacnii mar labaada xataa laga dhaqay haddana dhulka markay qalajisay, yaa Allah, meesha uga soo saarnay. Hadda lo meeshaanay mar walba aragtaa markii aa imaanado, waxay tiraa waa lisa oo xaafaday ku aragtay mogta. Lo'dii xoogaa ku dheedheeshay. Kadib waa kasoo baxnay suuqa dhanba, macnaha orod waxa aanan duubin afarada ka badnaa, sababtoo ah waqtigana markii khudbo laga soo baxo kadib waqti kuu heraya ma jirto. Meeshaan waxaa laga kala cararaa mugdi. Haddii la gaaro 4ta galabnimo, isha farta haddii lagaa gelinaayo, muxuu ahay, ma arkaysid. Hadda waa ujeediin, waa safroynaa, waa soo noqonay, mugdi waa mujeediin. Waxaase arkaysiin waa nalalkii oo macnaha oo kor ku xirnaa qaybtii markaas oo magaalada markaan kasoo baxayni. Waa dhinaca anaga wadadeena markaan soo kornay, saasay wadada mugdi u ahayd. Baabuurka kaloo halkaasoo kale kasoo socdo iyo adiga wada shaqeyna idinka dhexeysa oo muxuu sameynaa, nalka weynuu kaa daminaa, adigana waa ka daminay. Saasa isku dhaafaysiin. Markaa is dhaaftiin, nalkaada weyn keliya kuu eh wuxuu ahaay nalkii aa ku arki leed. Saasaa marka duur weena u dhexeeya, ma aho, labadii tuulaba duura u dhexeeya, labadii tuulaba duura u dhexeeyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri.
Waa ujeediinhay adeegiaan rabaa inaa idin tuso hadda oo idin dhaho ree Aaramowow, isbuucan siday tahaan usoo adeeganay. Bisha 10 marweysaa, ilaa intaas waa issoo adkeynaynay. Bishii horena waa ka warqabteen, macnaha iyadoo kow joogina noogu dambeey suuqa. Wixii markaas yar yaroo geesaha ka go'o waa inta kasoo celi, inta kasoo celi, kanaa naga go'ay, kanaa naga waxaysa, kan waa celi karnaa, kan waa yeeli karnaa. Saasaa aan kusoo marnay. Isma qadino, alxamdulilah, markasta cunto fiican aan karsanaa oo muxuu ahaay, laakiin dhex taagnaashihii suuqa lagu dhex gororayo, lugaa intay gororaan aan ka raysanay. Hadda waxaan inta tusayaa adeegii aan soo gadanay, macnaha waa kaasaa idin dhahay, kaas khamiirso waaye, barbarooniyo, xawaajiyo, maajiyo, muxuu ahaay, khamiirsada mid qoyanna waa wadanaa, aan indhooya qaleelna waa soo qaadanay. Marka maajiga oo lagu daro malaayga, muxuu ahaay, saddex bokisaan soo qaadanay. Mar kastana saas waa, saddexdaasaan soo qaadanaa. Malaayga way u badan tahay cuntadeena aan cunno. Dooro way noo taale. Waxaan dhahnay marka may ma u baahnin, mid taala leh aan soo dhameyno, sababtoo talaajada markii alaabta lagasii dabageliyo wax fiican ma ah. Kii cidiyaha ma ahan, ilkaha duntii oo muxuu ahaay looga bixinayay wixii markaas galgalo. Liin dhanaan, muxuu ahaay, saddexdaas xabo geedahaas burka ahoo la cunaayo ciyaalkan hore ugu soo qaadnay, ilaan waa ka maqneen, anagoo maqanay ay iskuulka ka imaanayeen. Sidaas daraaddeed isku maraa lasoo daynaya saddexdooda. Saddexdaasaan hore ugu soo qaadnay, casiir yar yar soo qaadnay. Malaayga maanta kala nuucaan wadanaa, laba xabo isku nuuc ah. Waxaa yirahay baabuur weyn inta marooy waqtigan xaadirka. Muxuu ahaay, malaayga maanta waxaan wadanaa saddex xabo, mid midka kalenta uu ka weyn yahay. Hal nuuc gaar ahaaneed waaye, suuq kaloo gooniyaan kasoo gadanay, labane suuqii hore ee aan kasoo gadan jirnaa saas ay tahay, asoo lasoo jibiya asagana ka kor dhacnay aan soo gadanay. Shukulaatooyinkaas kuwa ilmaha qaadan lahaayeen waa, casiirka ka hooseeya yaryariiska kii ay qaadan lahaayeen waa kaas, kii micraaj jidka aan ugu soo furay waaye ay soo cabaysay. Muxuu ahaay, adeegii normaal aan soo gadan jirno idil. Halkaas macmacaankaas eh korkay wax uga dardarsadaan, caleen qaxwo, qaxwo iyadoo lasoo jibiyey. Qaxwadan gobolkii hore aan deganaan jirnay 6 yuuro iyo bar, 7 yuuro wax dhimanaa mar kasta ku gadan jirnay. Hadda sidaan usoo guurnay, alxamdulilah, waxuu ahaay maanta waxaan ka kor tagnay iyadoo ah 3 yuuro iyo 85, macnaha wax afar eer kasii yar. Caleemaadkaas farada badanaan soo gatay oo ujeedin caleemahaas. Haddii aad doonaysin, insha Allah idinku faa'iideyn doonaa. Channelka kaleento badanaa waxaan ku duubaa oo adigis ahoo wixii caafimaad ah. Marka caleemaha aan isticmaalo in badan waa nila wadaaga u malaynaa walaalaha Aaramow. Way kala duwan yihiin, way fara badan yihiin, toddoba, sideed, sagaal. Mararka qaarkeed armaajo dhan oo buuxdo oo caleen ah oo kala nuuc nuuc ay noqotaa, mar way iga dhamaataa oo muxuu ahay waan dhameeyaa. Qaxwada ani ma cabo, mar hore aan joojiyey, sababtoo ah markii aan sii joojinayay xataa caleentan badankeeda aan usii guurayay. Haddana si toosaaba caleenta aan ugu guuray, qaxwo afkeyga ma saaro. Saddexdaas bokis Maxamed waxaa laga yaabaa inuu muddo badan oo haayo. Saa ka warqabtiin haddaba adeeg mar hore aan noogu dambeysay, inkastoo maalin dhaweed aan macnaha aan qof kaleenta aan siinay qaxwo markaas xirneed, saas ay tahay way noo ooli laheyd. Alxamdulilah, caleemihi aan tutusooyaa, taas cagaar oo liin dhanaan ku samaysan, cagaarti kaleento. Muuqaalka wuu dheeraanayaa dhahay, haddii wax halhala ugu sharxaysa aad tiraahid, muxuu ahaay, mar kale insha Allah aan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yiraaho. Oo ugu yaraan todoba miya ama sideed kala duwan oo caleen ah oo kulligood kala waqti aan isticmaalayo, markaas midba gooni aan u isticmaalo. Alaabihii markaas loo baahnaa, mishaari, halkaas mishaari waaye. Mandiilkaas sideed xabaan soo qaadanay, macnaha sideed xabo boxka isku xiran. Caanahaasna oat milki waaye, macnaha ayagana kanna waa kasaysiin oo kii cuntada aan ku darsanayno kareemada ahaa waa. La-aantiis cuntada waxaa la yiri may. Kajabka hal xab bisaa wadanaa maanta. Zaytuunkaas dhanaankana laba dhalaan wadanaa. Basasha intaas waa lasoo cabiri, laakiin hadda korka ma hayo cabirkeeda intuu ahaa. Moosaan wadanaa. Muxuu ahaay, bayturaafkaas waxa waaye ansalaata ahaana loo soo sameeyey. Qofkii rabo inuu macnaha guriga ku samaystana wuu samaysan karaa. Waa in laftirkeyga hadda kahor maraan sameeyey, muxuu ahaay, oo inta hadda Aaramow masoo geliy talow masoo gelinina umaleynaa. Inta saa usoo guurin hadda hal maraan toos u sameeyey oo dhowr box uu noo noqday. Marka Waxaa isdhehaysaa asaa fudud kan suuqe hore usoo gada camal. Guriga markaa ku samaysatidna aad u macaan yahay, isagana waa la samaysan karaa. Qajaar, barbarooni, alaabihii barafkoo idil oo ujeediin. Muxuu ahaay, taas saddexaan kasoo qaadanay. Galeyda mid weyn iyo mid yaraa kasoo qaadanay. Digirta laba miyaa mise hal? Waa hal inay tahay jeclahay. Micraaja markii nagu dhegeysay, anaa qaada, anaa ku ridaayo. Marka alxamdulilaah, wax walbo markaas malabka oo organiga ah yaa qof isoo warsaday: "Niciimo, malabka midka aan organiga ahayn mala isticmaali kara miyaa?" Inuu channelkan ahaayaan jeclahay qofka isoo warsaday. Anaga kana isticmaalnaa organiga ah, waana idin tusi in badan. Haddana waa idin tusaayay wax yar ka hor, gacantan ku hayay. Waa kaasa broccoliga saddex baan soo qaadanay, isagoo qoyan qoyan miya talaajo ah. Ansalaatadaas bio ku qoran organic oo ujeedin, afar xabo waaye, laba iyo laba iskugu xiran tahay. Waa kaasaa kii markaas caadiga ahaane. Broccoliga saddex xabaan soo qaadanay. Waxaan rabaa insha Allah anaa inaan yani weekendiga aan kasoo geliyo cunto hadday ii suurta gasho, insha Allah waa soo duubi doonaa. Kabsar caleen laba bokis waaye. Iyada maxaa waaye, suuqyada oo wadanka haddii waa laga gadanaa la yiraaha, mid yaroo xiif ahoo markaas aan awood lahayn waa. Marka suuqyada oo xalaashoo kaleento oo Carabta ansalaata ayaan dhihin, waxaan ka wadaa ansalaatada suuqa fiican, laakiin kabsar caleenta suuqa oo markaas oo xalaasha yaa ugu wanaagsan. Kuwa wadanka saan jirmi uma laha oo uma waaweyno, mid yaroo markaas alla iskiiga baxday waaye. Barbarooniga saddex nooc waa arag, waa orange iyo muxuu ahaay jaalle iyo guduud. Malayga laba xabo waaye midkaas, barafaana loogu soo dhex shubay maanta aan kusoo qaadanay. Maxaan dhahnay, meel dheeraa ka imaanay, inuu naga sii halaabo ma rabno. Jalaatadaasna laba bokis waa iyadana u dambeystooy adeeg marka u dambeysaan soo gadanay oo kasoo gaarsiinayni inay macnaha naga ilaalin. Lifekane daawooyinkii kaabayaasha oo idil oo aan kasoo gadanayna waa kuwaas. Si gaar ahaaneed aan intusooyaa mirahaasa iyo waxaa layidhi waa ka shaqaynaynaa waxaynaynaa. Markaasaa dhahay taloo ree aaramo. Markaa hadda video aan duubayay ma la arkay, hoosuu ku jiri, muxuu ahaay, iyo xawaajiyaal kaleenta xataa bacay ku jireen, inta macan ah ma soo korin. Sidaas daraaddeed kanaa idin tusooyaa hadda. Maxaa u taqaaniin luqadda u taqaaniin? Maxay tahay wadamada aad joogtiin? Nala soo wadaagaba insha Allah. Geedkan hooyana aad u jeclaan jirtay. Raali noqdo, qabow banaanka nagu soo dhacay, raaliyaa noqonaysiin, waa idinku kor qunfucooyaa, iska raali noqda insha Allah. Ma ogi muxuu ahaay qabowgii ma hergab igu soo wada mise waa un iska xabeeb oo hadalka ka imaaday. Siday noqotaba insha Allah Ilaahay caafimaad buuxana wada siiyo. Qabow maa dhacaayahe, ma malayn kartid, mugdi iyo qabow isla jiro. Barafka markuu da'ayaa tus aaroon, markii barafka uu yacni aan loo yacni uu da'aynin, cirka dhan intuu cakirmo yaa qabowga uu sas u afuufma. Marka kaabayaashii aan soo gadanaya idin tusooyaa, waa kuwaasaa. Saddexdaas xabo oo isku eg ilmaha aan usoo gadnay waa multivitamiinka ciyaalka ay cunaayeen, kaas oo furka oransiga lene muxuu ahaay micraaja gooni u leh, bicomplexiskii, feeradii, dhaladii, qalka waa kaasaa qofkii rabo inuu musawir ka qaato. Waxaan ahaay chromium aan soo gadanay, B2 alif, muxuu ahaay budadii oo muxuu ahaay oo muxuu ahaay brotiinka ahaa, wixii oo dhan aa idin tusay. Waa kaasaa ree armobo dhee fitamiinka laba bokis ah. Isu roonaad walaalayaalow, iska warqabaa, si hoose isu ogaada, waana iyo wax baan isku darooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xididkaas muuqaalan kasoo sameeyey, qofkii rabo oon kusoo dhaweynayo. Wax aan kasoo hadlin channelka adiga is ahow ma jirto. Haddii aad ku dhib qabtid xanuuno maanta dhan, waxaan idin tusayaa mujeediin khudaartii jaa already waan kala habeystaa idin dhahay, mooskii iyo liin dhanaantii iyo basashii iyo yaanyadii iyo muxuu ahaay broccoliggii oo qoynaa ee talaajada aan ahayn kulligood. Alaabtii talaajo aan kasoo bixi talaajaan geliyaa, alaabtii aan talaajo kasoo bixinin suuqane banaankaan dhigaa. Marka miiskaas isbeerka ahoo weyn waxaan ugu talagalnay wixii aan la gelinaynin talaajo yaan saaranaa. Kadibna wixii markaas Baakooyin ah sida hadda caleemaha idin tusooyaa, caleemihii oo dhan halkaas qaanadaasaan geliyaa, iyo qaxwada wixii baako ku jiro oo dhan, muxuu ahaay, halkaasaan iskugu geeyaa. Waa kaasa adi isku tootoosno, waxaa rabootid meeshaada kasoo bixinay. Kaabayaashiyaa idin tusooyaa, iyagana meesha ay lahaayeen ku kala dhaseeyey. Feerada aa ujeediin oo weyn, muxuu ahaaye, markii aan furo waxay aadaysaa talaajada iyada. Hadda ma furin, halkaanay markaas ay ooli kartaa. B complexkane mid kale noo yaalo oo nus ah, muxuu ahaaye, xabadaa ku jiro, laakiin muxuu ahaaye, kan kaleenta saasaan kor ku saaray. Electrolytekii iyo wixii oo dhan aa idin dhahooyaa. Ree armobo, isu roroonaada, iska warqaba walaalayaalow, caafimaadka halagu dadaalo. Micraa jiray geeskaasay jeceshaho loo saaraa potassiumki, magnesiumki, calciumki, zinkigii. Feero waxaa inta soo saddexdaas bokis feera iigu jirto. Iron dhaladana waa cabaa, kaasna waa cabaa. Maxaa iga qaadi kartaa? Insha Allah.